Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Walaaleeye ayaa kormeer ku tegay degmada Fiqaayuub oo muddooyinkii u dambeeyey uu ka socday mashruuca macdan qodista dhagaxa jeedhka ee wasaaradda macdantu ay ka wado degmadaasi Fiqaayuub. Waxaana uu gudoomiyuhu kulamo kala duwan uu la qaatay odayaasha iyo sidoo kale maamulka degmadaasi, kulamadaasi oo lagaga hadlay horumarka degmada Fiqaayuub iyo mashruuca macdan qodista oo si habsamiya uga socda degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Fiqaayuub Cismaan Diiriye Ducaale iyo odayaasha deegaankaasi ayaa guddoomiyaha uga mahadnaqay kormeerkani ugu kurgalayo sida habsamida leh ee mashruuca macdan qodista uga socda degmadaasi iyo xaaladda deegaankaasi.
Waxaan ku soo dhoweynayaa wafdigan ballaadhan uu hogaaminayo barasaabka gobolka Burco iyo taliyaha qaybta. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gamco furan iyo nabadgelyo iyo degmadiinni. Waa nabad degmadu, guud ahaan waa nabad, nimco Ilaahay baa la qabaa, ammaankeedu waa sugan yahay. Idinkuna waannu idiin baahnay imaantinkiina inaad noo timaadaan oo aynu kala faa'iidaysanno.
Guddoomiye, kusoo dhowow degmadaadan oo ah gobolka aad ka tahay barsaab ka tahay, degmo ka mid ah oo Faqaayube. Kusoo dhowow, aad iyo aad baanu ku salaamaynaa, kugu soo dhoweynaynaa, kugu hambalyaynaynaa. Si aad ogsan tahay, degmada Faqaayuub waa degmo aad u ballaadhan, waa degmo weyn, waa degmo khayraad leh, waa degmo nabadgelyo ah.
Aad iyo aad u soo dhoweynayaa, 100% u soo dhoweynaya wafdida ballaaran uu hogaamaya barasaabka iyo taliyaha qaybta ee dalkooda iyo degmadooda soo booqday. 100% baan soo dhoweynaynaa. Ku soo dhowaada gamco furan iyo niyad furan ku soo dhowaada.
Anigoo ku hadlaya afka haweenka degmada Fiqi Ayuub iyo nawaaxigeeda, waxaanu uga mahad celinaynaa dowladdeeda Somaliland sida ay mar walba taaka taako noola socoto iyo waxyaabaha ay noo qabatay oo dhan.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer shanta nabadgelyada waxaan u sheegayaa waxay u diyaar tahay degmadanu waa degmo nabadgeliyo.
Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer Gaashaanle Dhexe Cali Maxamed Faarax ayaa sheegay inay wax ka qabanayaan baahiyaha ku gadaaman deegaankaasi, isagoona uga mahadnaqay odayaasha iyo sidoo kale dadweynaha deegaankaasi siday had iyo jeer u gacan siiyaan ciidamada bileyska.
Duqey iyo odayaal iyo waxgarad iyo dumar, waxaan is leeyahay way isku duuban tihiine, jasaaka Allahu khayr baan leeyahay, horena uga sii socda. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa duqayda iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo dumarkaba sidaad ciidanka u gacan siisaan ee aad gacan u siisaan. Marka ammaankaan idinku dardaaraya waxa weeye inaad annaguna roolkaanu leenahay waa gudanaynaa. Dadka yaga ka maarmi mayno, meel ay joogaanba dadka yagu waxa weeye gacan bayna siiyaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, isagoona sheegay guddoomiyuhu in xukuumadda Somaliland ay dadaal dheer ugu jirto dhammaystirka baahiyaha ka jira degmadaasi Fiqaayuub.
Maadaama oo aanu nahay mas-uuliyiintii ugu sarraysay gobolka, inaanu ogaanno xaaladda ama duruufta dhabta ah ee ay ku sugan yihiin dadweynaha reer Faqaayuub, in Faqaayuub ay u baahan tahay ugu yaraan laba dhaam oo waaweyn oo waxa weeyaan biyaha roobka ee roobka lagu kaydiyo si ay dadku uga cabbaan biyaha macaan. Insha Allah biidnillaahi baari, arrintaa annagoo la kaashan doona wasaaradda horumarinta biyaha, waxaanu jecelnahay inay noqoto waxyaabaha ugu horreeya ee wax laga qabto haddii Ilahay ka dhigo. Caafimaadkana insha Allahu isagana sidoo kale waxaad ogaataan Faqaayuub inay ka mid tahay degmooyinka wax soo saarka ule qarankan. Innaga oo gacmaha haysana ayaynu horumarka iyo nabadgelyada intaba aynu ka qayb qaadan doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Waxaan jecelahay halkan inaan idinka mahadnaqo soo dhoweyntii ballaadhnayd ee aad noo samaysay inaan nagu soo dhoweyseen degmada Faqaayuub. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinka mahadnaqaynaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.